Haddaba anigoo awoodo inaan supplementiyo suuqa yaallo oo la yaqaana aan iibiyo, maxaa igu qasbay in anigoo Yurub joogo oo Yurub sharcigeedu aad u adag yahay aan soo saaro supplementiyo ani ii qaas ah? Taariikhda aan kasoo marna maxay tahay? Wax yar, hal daqiiqo waqtigaaga isii, ma dheereen doono. Sababta igu qasabtay inaan fitamiino aniga gacanteeda kusoo saaro, 2 sano ayay igu qaadatay inaan fitamiino soo saaro. Labadaas sano qof Soomaaliya iigu horreeya waa waayey oo i caawiyo oo shirkadaha ii tilmaamo. Aniga ayaa waxaan ku qasbanaaday baaritaano inaan sameeyo, shirkad inaan la xiriiro, alaab sample in leesoo diro, inaan tijaabiyo, inaan ku qanci waayo, inaan mid kale raadiyo. Ugu dambeyn waxaan helnay production fiican oo Jarmalka ah. Dad badan ay igula taliyeen Hindi inaan alaab ka soo saaro, dad badan ay igula taliyeen China inaan alaab ka soo saaro, dad badan ay igula taliyeen Yurubta gaajada inaan alaab ka soo saaro, Sweden inaan alaab ka soo saaro. Waa diiday, sababtoo ah mar walba waxaan ku kalsoonahay quality controlka Jarmalka ayaan ku kalsoonahay. Anigoo kula hadlaya, isbitaalna waa kasoo shaqeeyey, warshad daawada soo saarta waa kasoo shaqeeyey oo part-time ka shaqeyn jiray, warshad baabuurta biraheeda soo saarta waa ka shaqeeyey. Jarmalka halka dabeecad ay uga duwan wadamada kale waxaa ka mid ah productigooda waa high end. High end waxaa la product markay soo saaraan Jarmalka, warshada ee robotka soo sameeyo, yacni finish product markii la keeno, finish productigii dad caadi ah oo noolnool ayaa check gareeya oo loo yaqaano quality control. Shirkad kastoo Jarmalka waxay leedahay quality control department iyo waxay leedahay quality control, maxaa la yirahdaa, qayb dhan dadaa ka shaqeeya. Hadda Amazon Germany iyo Amazon Europe way kala duwan yihiin. Amazon Germany productiga markii stampka lagu dhufto, intaan la dirin qof ayaa check gareynayo oo computerka scan saaraya, computerka fiirinaya wax walba inta saaran inay sax yihiin. Kabacdi haddana quality controlka ugu dambeeya fiirinayo in packagekan damage leeyahay. Markaas kadib aa la diraa. America saas maaha. America mashiinka wax walba qabanayo, qofku waxa waaye batch loo ku dhufanaa, dhac, hore u soconaa. Europe, weliba Germany, very stricted waaye fitamiinada in la soo saaro. 16 jeer iyo in ka badan ayaa lagu soo diiday insurance aan galay. Insuranceyada Jarmalka wuxuu u yaqaanaa supplementiga, wuxuu u yaqaanaa cunto. Cuntadana wasaarad aad u xoog badana controlsha oo loo yaqaan Gesundheitsamt ayaa controlsha, wasaaradda caafimaadka. Qayb kale waxaa jira gooni ah oo la yidhaha BVL. Waa niman khabiiro ah oo waxaan yaqaanaba oo warshado lahaan jiray ayaa controlaan labelada ku dhegan iyo alaabta. Waa lagaa qaadaa, sheebaar dheeraada loo diraa oo adigaba shaqo ku lahayn, oo adiga aqoonin, oo xiriir aadan la lahayn. Sheebaarka markuu soo hubiyo oo ayaga ku soo celiyo, saddex su-aalay ku weydiinayaan: alaabtan intay ku gadaysaa? Ma export ya mase waa import? Because export haddaad tirahdana waa sharci gooniya, import haddaad tirahdana waa sharci gooniya. Laba, waxay ku weydiinayaan: alaabtan haddii qof wax ku gaaraan, ma haysataa insurancega kaa cover garee lahaa? Insuranceigaas ugu yar ee cover gareeyana waa $10,000 ah hal mar oo $10,000 iyo bil kasta oo $300 laga qaadayo. Imagine qof dhan inuu 10-ka sano soo socda inuu qof waxba ku noqonaa laga yaaba alaabtaada, adna lacag aa dhiibaysid. Intaas keliya maaha. 2 sano kasta markay shirkadaada jirto, ayadoon waxba laguu sheegin, dowladdu way ku kor imaanaysaa, warshadda alaabta ku soo saartay tagaysaa, magacaaga iyo adresskaaga ayadoo wadato, alaabtaadii lasoo saaraya inta qaadato dhowr xabo ayay ku control diraysaa. Waxay controlayaan 2 sano ka hor qualityga aad soo gudbisay inay wax ku bedeshay in kale. Shirkaduhu Jarmalka waxaa jira waxa la yidhaha Bürokratie aad oo u dhib badan yahay. Saas ayaan ku doortay Jarmalka inaan wax ka soo saaro. Haddaba anoo Soomaali ah oo Soomaalidu ay Holland and Barrett wax ka gadan karaan, Amazon ay wax ka gadan karaan, maxaa igu dhiirigeliyey in aan productiyo keeno suuqa Yurub? Haddaba laba shay ayaa igu dhiirigelisay. Shayga koowaad oo ah xalaal product ah inay aad u yar tahay, ama adduunka oo iska noqday ereyga xalaal marketing, ee qofkii Muslin ah oo Ilaahay ka baqaayo oo xalaalnimada iyo neefka meesha lagu gooracay oo soo check gareynayo. Alxamdulilah, Yurub waan haysanaa warsho badan oo xalaal ah, especially Germany. Aad ayay Muslimiinta chance u siiyeen oo dad aad qoomiyad u badan oo Turki ah oo Muslimiin ah ayaa ku nool. Xoolahana inta badan Jarmalka waxaa iskaleba, meelaha wax lagu qalo, hilibka lagu gado, Jarmal ayaa iskale, Turki ayaa iskale. Taas ayaa horta marka hore igu dhalisay. Marka labaad, in aan Soomaali fitamiino usoo saaro waxaa igu dhalisay Soomaalidii oon aqoon buuxda u lahayn fitamiino. Waxaan go'aansaday luuqadoodii hooyo in aan uga dharjiyo information kasta ee ay fitamiin uga baahan yihiin. Keliya wax ma iibiyo, dadkana waxbaan baraa. Tusaale kale, educational video aan sameeyaa maalin kastaba, waxbaan soo post gareeya. Marar qaar video waxaan soo gadaa aan dhahay waxba yaaba laga gadaninba, maxaa u baahan yahay jirkaaga, calaamadaha jirkaaga. Dad badan ayaa jira oo feedback na soo siiya. Haddaad TikToka joogto, meesha feedback playlist dhanaan leenahay, ku dhufo, soo daawo. Haddii aad joogto YouTube, waan leenahay, waxaa ku qoran macaamiisheeni iyo yani something like that ayaa ku qoran, feedbacka macaamiisheena ku qoran. Mar walba waxaan u taaganahay quality sarreeyo inaan idiin keeno. Mar walbana waxaan u taaganahay anuu wiil Soomaaliyeed inaan ku dhiirado kambaniyaal multi billion dollar haystaan in aan suuqan kula tartamo. Maxaa yeele waxaan ogahay inaan ka dhashay dad Isi support gareeya. Waxaan ogahay inaan ka dhashay dad baahi u qaba. Keliya maaha in dadka Soomaaliyeed ay igu soo ordaan ay alaabta iga gataan. Aniga haddii aanan problemkaaga xali karin, alaab ha iga gadanin. Laakiin haddaa u aragta alaabtaada inay problemkayga xali karto, aniga waxaan ahay qofka ugu mudnaa oo alaabkaa gadi lahaa. Midda afraad oo igu dhalisay in aan soo saaro fitamiino waa dhanka priceka. Aad ayaan uga xumahay inaan tan ku dhaho, laakiin fitamiinada raqiiska ah wax ma taraan. Holland and Barrett aad Amazon ka gado fitamiinka ugu qaalisan 10, $15, $20. Fitamiin aa $15 ka bixisay, waxaan kuu damaanad qaadaa inuusan waxba ku tari doonin, waxbana kugu kordhi doonin, waxbana aadan ka faa'iidi doonin. Waa iska qalaqlaqeeleysaa bis, because garaam kugu filan kuma jiro, mana loogu talagelinba in adiga aa ku fiicnaato. Waa inaa bil kasta soo laabato gadato. Laakiin annaga haddaa naga iibsato, aan ka pricekooda alaabteeda maba ka qaalisanaba suuqa, oo suuqa ayaa la mid nahay haddii aanaba ka jabnayn. Intaas waxaan ugu talagalay hooyo kasta oon xataa shaqaynin alaabteeda inay gada karto, hooyada guriga fadhisa xataa alaabahayga inay gada karaan. So ani price ma fiiriyo, mar walba waxaan fiiriyaa qofkan maxaa ku caafimaadi karaa. Ogow, dhaqaale kasta oo aad meel dhigato iyo dhaqaale la'aan kasta oo ka hayso, mar walba hantida ugu weyn aa haysatid waa caafimaadkaaga. Mar walbana lacagta aad fitamiinka ka bixiso waa investment aa nafsadaada gashatay. Soomaalida waxaa nagula xantaa inaan nahay dad aan jirkooda ka fekerin, dad sokorta aad u cuno. Laakiin walaalkiin geesi ah oo Deeq Darajo la yirahda ayaa luuqadaadii Soomaaliga caafimaadka kugu baraayo, fitamiinada kugu baraayo, macalin kuu noqonaayo. Just adiga waxaa lagaa rabaa si degan inaad u daawato muuqaaladeeda, inaad ka react garaysid, inaad share garaysid, walaalahan inaad la wadaagtid. Haddaba haddii aad ku qanacday presentationka sababtii igu qasabtay inaan businesskan soo saaro, asagoo weliba riskigiisa iyo dhibaatadiisa ay aad u sarreyso, weliba aad ogtihiin dad badan oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool inaynan jecleen qof kale Soomaaliga inuu hormaro, haddana aniga ma fiiriyo qof kale ganacsigiisa, ma fiiriya wax kaa gada doono. Waxaan fiiriyaa alaabtan aad soo saartay qofka bini aadanka ma bedeli kartaa, Soomaali ha ahaado, cidoo raba ha ahaado, qofka isticmaalo feedback ma kusoo sii karaa, "Thank you, Deeq" ma ku dhihi karaa, alaabtan way ka duwan tahay alaabtaas. Haddaba haddaa ka mid tahay macaamiisheena ilaa 5000 gaaraysa muddo 3 bilood ka yar, horta aad umahadsantihiin. Uma malaynaynin dadka Soomaaliyeed ee weliba especially Yurub iyo America ku nool sidaanoo dhan inay iyo warsugaayeen. Waxaan dhihi karaa waxa ay tusteen baahi dhab ah inaa u qabtaan wiil walaalkiina Soomaaliyeed inuu alaab idiin soo saaro. Taasa igu dhiirigelisa anin inaan idiin soo saaro. Mar raba muuqaalka inaan ku dheereeyo, ma idin mahad celin karo, mana aqaanasa in kugu mahad celiyo. Aniga kuma tashanaynin dalab intaan la ilaa 5000, 6000 inaad dalbataan, ilaa 7000. Waxaanse lahaa hadday u bataan 200 wax kaa dalban doonto, 2 sano, 3 sano ayaa kugu qaadan doontaa kambanigaaga inuu grow gareeyo. Laakiin waxyaabaha ay tusteen waxaa ka mid a Etoobiya dad igala soo xiriiraayo, Jabuuti dad igala soo xiriiraayo, Somaliland dad igala soo xiriiraayo, Soomaaliya o dhan dad igala soo xiriiraayo, Congo qofaa iga soo wacaayo, Mozambique dadaa iga soo wacaayo, South Africa dadaa iga soo wacaayo, Australia dadaa iga soo wacaayo, adduunka meesha u dambeyso. Taas waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay ugu qabtaan inay aad u dheer tahay, aadna u weyn tahay. Aada umahadsantihiin. Waan rajaynaynaa meel walba inaan gaari doono. Kambaniga waa iska cusub yahay, waana bilaa waa nahay. Hal mar lama ordo, geedka orod laguma fuulo, geedka orod lagu fuulo orod aa looga soo degaa. Si tartiib tartiib inaan u kornaa rabnaa. Ha noqonin dadka ugu dambeeya ee productyadeeda isticmaalo, ee noqon dadka ugu horreeya productyadeeda isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.